Raxiim. Magacaygu waa Jaamac Nuur Axmed, waxaan ka socdaa telefishinka Aljazeera. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada aad baan ugu mahad celinayaa janiska ina siiyey inaan su-aalo weydiino. Su-aasha koowaad een rabaa in idin weydiiyo waxa weeyaan, waa mid la xidhiidha arrimaha amniga. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho in fara badan waxaa dhacda marka gawaarida la joojiyo waxaa lagu odhanayaa keen sharcigii dowladda. Dadka Muqdisho joogana inta dowladda u shaqaysa iyo inta iska socota waxa badan dee inta caadiga ee danahooda gaarka ah ee ku faafa. Marka pointigaas runtii waa arrin ma policy aad ugu tala gasheenba mise waa arrin u baahan dee dhaca si khalada ku dhaco u baahan in la isku baraarujiyo? Su-aasha kale een qabaa waxa weeyaan, Abu Mansuur Robow waxaa la yidhi dowladda ayuu isu soo dhiibay, waxaanu ka soo baxay Al-Shabaab. Haddana waxaa la yidhi wuxuu dowladda kula jiraa wada hadal. Marka ma garab baa nooca wada hadal ee uu idinla gelaya? Ila ninkan waaba soo dhiibay, dowladda ajendaheeda waa la yaqaanaa, meesha u socota waa la yaqaanaa, meesha ka timana waa la yaqaanaa. Nooca wada hadal ee Abu Mansuur kula jirtaan waa maxay? Su-aal issue hadda taagan baan rabaa inaan ku dhex darsado. Ururka ONLF wuxuu soo saaray bayaan saxafiya uu sheegayo in nin Cabdikariim Sheekh Muuse la yidhaahdo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo, Cadaada la keenay, Muqdisho la keenay, Etoobiya lagu wareejiyey. Waxaanay leeyihiin dowladda Soomaaliya wareejisay. Marka janiska anagoo ka faa'idaysayna, caawa la joogaa, gadaashiina laydinma xaman kare, hadda noo sheega waxa aad ka qabtaan arrinkaas. Waa mahadsantihi.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka jawaabo arrinka ah ciidamada xasilinta oo weydiiya teesaryaal dowlo. Arrinkaas waa annaga nafteeda weydiinay, siyaasad dowladeedna ma ahana, waa wax iska yimid. Haddii Ilaah yaraan waa saxaynaa insha Allah. Inay qalad tahay annaga baa noo muuqataa, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u sixi doonaa haddii Ilah yidhaahdo. Arrinka la xiriira sarkaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay waktigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo. Anigoo afwaaya dowladda waxaan jeclaan.
Madaxda qaranka waxaa la yidhaahdaa hay-adaha sirdoonka u taliya. Marka hadduu naafduubay, waxaan isagaa noogu xog ogaalsan dalka amnigiisa, arrimihii amniga isagaa kaaga jawaabay. Arrinka wadahadalka ayaa igu soo hartay, su-aasha wadahadalka. Waa run, Mukhtaar Robow wuxuu joogaa Xamar, waxa uu yimid ciidamo Soomaaliyeed ayaa soo waday oo uu oo gacantooda ku soo waday, iyagaa keenay, iyagaa diyaarad soo saaray. Waxaan rabaa horta inaad ogaataan in Abu Mansuur aanay nagala shaqayn qof ajnabiya inay noo keento. Waxaan rabaa inaad ogaataan dad Soomaaliyeed ayaa diyaarad intay qaateen oo ciidan qaateen oo howd tageen, ciidan Soomaaliyeed ayaa horta keenay Xamar. Dowladda Soomaaliyeed waxaa u muhiima marka qof waa inaan ka fikirnaa sideeba uga faa'iidaysan karnaa mustaqbalka. Iyo dowladdu waxay ka wada hadlayaan, kala hadlaynaa ama aan rabnaa inaan ogaano khibradda uu leeyahay, waxa uu soo maray, xaaladda ay ku sugan yihiin qoladii uu ka soo baxay ama meeshii ay taagan yihiin, arrimaha amniga sidee buu dowladda Soomaaliya gacan mustaqbal kuwa siin karaa. Dowladdu waliba waajib ku ah inay eegto fursad walba ay uga shaqayn karto arrimaha amniga. Wadahadalkaasi waxa uu lugta ama salka ku hayaa in la baaro ama la raadiyo sidii aan ku heli lahayn qaab aan uga faa'iidaysano cid walba. Markii uu soo dhammaado wadahadalkaas isaguna, maadaama hadda aan ku heshiinay inaan bishiiba mar kulanno, bil walba aan idiin soo baldhigno waxqabadkeenna, su-aalahan aad rabtaan aadna weydiisaan, annaguna su-aalahan idiin qabna idin weydiin doonaa markaad naga dhamaysataan, ayaad haddii Ilaa yidhahda idinkugu soo bandhigi doonaa. Waa wadahadal ku salaysan Danta dowladda Soomaaliyeed iyo danta amniga ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.